Banaanka haddii soo baxay afar unug oo nafta ka baxaysa aan arkay. Shalalab a gadaashay ka soo dhahday. Waxaan dhahay, maxaa jiro? Saan saa usoo orday, aboobahay oo hiilaya oo dhulka ku dhacayaan arkay. Aboobahay qabtay. Walaashay gabarteeda lugahan dhan eberay ku noqotay.
Hal gabaraa jirto oo yar oo ayada 8 jir ah, labada lugood laga jaray.
Ilmihii hataa taabtay, wax maskaxda ka fogsan iyo wax dhabanka ka fogsan iyo wax oo calooshii.
Caruurta nambarka guudna waxay ahayd 13 qofood.
Dadkii kale oo dhaawaca soo gaarin ayagana 30 waa dhan yihiin.
Dad isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la keenay halkan oo ah cisbitaalka Soomaali Sudanes ee Muqdisho. Dadka ku waxyeeloobay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Bariire ayaa isugu jira caruur, haween iyo sidoo kale dad odayaal ah, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo halis ah. Sidoo kale dad dhintay ayaa halkan la soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa jira caruur yaryar oo afar ka kooban, kuwaasi oo gurigooda uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii ku dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa inooga warantay sida ay wax u dhaceen.
Shalay 1:30 waxaa isoo gaaray xabado. Xabadahana soo gaareen waa naga fogeeyeen, laakiin nooma soo dhoween. Ilmaha yaryarka anaa soo aruuriyey, guriga keenay. Kisar kadib walaasheena la soo hadashay, cambuulo cuna, raashinka guriga yaala cuna, ilmahaasna banaanka iga bixinaya dhahday. Ilmihii waa aruuriyey. Ilmihii haddii aruuriyey kisar kadib waxaan dhahay, haddii oo raashinkaa cunteen meeshaan ha ka bixina. Gurigaan galay, caday aan u galay. Cadaygii aan u galay iyo kisar kadib waxaa dhacday shalalab a gadaashay ka soo dhahday. Waxaan dhahay, maxaa jiro? Saan saa usoo orday, aboobahay oo hiilaya oo dhulka ku dhacayaan arkay. Aboobahay qabtay. Way banaanka haddii soo baxay afar unug oo nafta ka baxaysa aan arkay. Ilmihii hataa taabtay, wax maskaxda ka fogsan iyo wax dhabanka ka fogsan iyo wax oo calooshii halahanba ayagoo shalalana arkay. Waa ka soo orday, banaankaa imaaday, waa qayliyey, isoo gaarey muslimow, isoo gaarey aan dhahay. Markaasaa la isoo gaaray, alxamdulilah. Dhalinyaraa ii imaatay. Walaashay gabarteeda lugahan dhan eberay ku noqotay. Markaa nambar 50 imaanay, gabarta iyadoo walfaadaysa waxaa keennay ilaa iyo Xamaraa keennay. Haddii isbitaalka la keenin gabartii waa dhimatay. Cunugana waxaa iiga soo dhintay dhibtayda soo saaran, waxaa iiga dhintay asna nambar 50, alxamdulilah. Marka abaaye ilmaheeda shanaa dhimatay, shanna dhaawac. Aboobahay iyo gabartayda oo walaashay dhashay iga weyn, kuwaasa hadda ii roon, alxamdulilah. Kuwaasa dhaawacooda saa'id ii ah. Kolley walaalaha muslimiinta ah waxaan ka rabaa gargaar iyo daawo deg deg. Kolley muslimka oo dhan halahaasaan ka rabaa. Alxamdulilah, ashukrulah, almulkulillah.
Dadka oo dhaawac soo gaaray?
Dadkii kale oo dhaawaca soo gaarin ayagana 30 waa dhan yihiin. Meelahay ka kala jirjiraan, wax lug oo laba lug lagu gooy, wax hal gacan lagu gooy, wax lug lagu gooy oo laba lugna ka go-on.
Maxamed Doodi Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Soomaali Sudanes ayaa inooga warramay tanii markii dadka ku soo waxyeeloobay deegaanka Bariire halkan la soo gaarsiiyey xaaladooda sida ay ahayd.
Shalay abaaro duhuradii waxaa isbitaalka Soomaali Sudanesna lagu keenay dad dhaawacyo kala duwan qabo oo isugu jiro rag, dumar iyo caruur isugu jiro. Caruurta nambarka guudna waxay ahayd 13 qofood. 13-kaas qofood toddoba ka mid waxay ahayn caruur, shan ka midna waxay ahayn dumar, halku hal qof oo ka mid uu ahaa male ama qof raga uu ahaa. Dhammaantood waxaan siinay gargaarkii ay u baahnaayeen. Hal gabaraa jirto oo yar oo ayada 8 jir ah, labada lugood laga jaray, dhaawac shalay kasoo gaaray meeshaas darteed oo u baahatay amputation, waana loo sameeyey. Haddana xaaladeedu way fiican tahay, way meer qabtaa, sida horena way ka fiican tahay.
Abuukar Maxamed Keenaan, Rays TV, Muqdisho.